Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sadiiq Xaaji Faarax ayaa telefishinka Eryal u xaqiijiyey in maxkamadda gobolka Sanaag ay la wareegtay beerbiyood ku taala deegaanka Dayaxa ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana gudoomiyuhu intaasi raaciyeen maxkamadda gobolka Sanaag oo ka wakiila maxkamadda gobolka Togdheer ay beertaasi kala wareegeen milkiilayaashii beertaasi, isagoo bulshada usoo bandhigay iibka beertaasi.
Maxkamadda gobolku tiraba laba jeer, saddex jeer bay tagtay beerta Dayaxa. Waxaan u samaynay dilaaliin, dilaalinta ugu waaweyn ee gobolka Sanaag ayaanu u xil saaray inay soo qiimeeyaan beertaas. Dilaaliinta iyo maxay tahay odayaasha beerta iskale iyo maxkamaddu waxay tageen goobtaas beerta ku taallo ee Dayaxa. Beertaas maxkamaddu way soo hartay. Beertaas waa beer wanaagsan oo maxay haytoy biyaheedii leh, durdura, dhir leh, geed midhood iyo geed hooseba. Runtii waa beer wanaagsan oo waxay weeyaan wixii lagu beeraa ka baxayaan, waana beeraha ugu wanaagsan bay ka mid tahay Dayaxa. Laakiin waxaa sababtay duruuf baa sababtay inay iibiyaan, ay ku gashi baxaan. Marka waxaan u sheegaynaa ciddii danaynaysa, ama gobolka Sanaaga ku noolaadaan ama meel kaleba ku noolaadaan, in beertaas ay arki karaan. Waxayna kala soo xidhiidhayaan ciddii doonaysaa maxkamadda gobolka Sanaag bay kala soo xidhiidhaysaa.
Milkiilayaasha beerta iyo madax dhaqameedkooda ayaa iyaguna maxkamadda horteeda ka qiray in beertaasi ay ku wareejiyeen guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag si ay ugu gashi baxaan kadib shil gaadhi oo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana milkiilayaashaasi iyo madax dhaqameedku ay maxkamadda gobolka Togdheer ka codsadeen in xorriyadoodii loo soo celiyo Caaqil Maxamed Cabdulaahi Xaaji Saalax iyo Caaqil Cali Maxamed Ducaale oo kiiskaas awgii muddo dheer ugu xidhnaa magaalada Burco.
Wixii nalaga sugayey, wixii aanu hanti lahayn, waxaanu ku wareejinay maxkamadda gobolkaanu ku wareejinay. Balfadalka haddaba waxaanu codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, waxaanu ka codsanaynaa cuqaasha hadeer nagaga xidhan, hadeer maanta waxba ku xidhnayna, xilkii nagagal wareegay in naloo soo daayo.
Annaga guurtida, nabadoonnada, boqorka, waxayagiiba beesha annagoo u dhan ayaanu wareejinay. Waxaanu codsanaynaa oo maxkamadda Burco ka codsanaynaa iyo qolada wax nagu leba inay noo soo daayaan nabadoonnada.
Annagu sidaa aanu ku wareejinay ee kaga baxnay baa naga guna. Dabadeedna waxaanu u baahan nahay damaanad ahaan in naloogu soo daayo cuqaasha, oo damaanad ahaanna loogu soo daayo.
Hawshaa beerta nidaamkeedii wuu naga wareegay. Codsi waxaanu ka rabnaa maxkamadda gobolka Togdheer, nidaamkii uu sidaa nagaga dhammaatay. Dee waxaanu doonaynaa codsiga ah inna laga aqbalaa.
Hawshan aanu ka hadlayno waa hawshii ilmo cadaad ee beerta. Annagu beertii waxaanu ku wareejinay maxkamadda gobolka Sanaag, qiimaynteedii iyo waxeediiba iyo nidaamkeedii iyadaanu ku wareejinay. Waxaana naga xidhan laba caaqil oo ku xidhan gobolka Togdheer. Maxkamadda gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaa maxkamadda gobolka Togdheerna inay noo fududayso cuqaashiina ay si deg dega noogu soo dayso.
Waxaa iyaguna dhankooda iibka beertaasi iyo qiimaha lagu xaraashayo halkaasi bulshada ugu soo bandhigay qaar ka mid a dilaalinta gobolka Sanaag.
Kusoo gudbinaynaa beer Dayaxa ah oo aanu soo qiimayno, maxkamadda gobolku noo dirta. Beertaasoo ah beer aada u qiimo badan. Dhirta ku taalla ee geedweynta waa 141 geed, oo midkiiba haddii la doono iska roga laga rari karo ama wax ku dhow laga guri karo. Waxay leedahay beertaas biyo joogto ah oo gallaal saa laysaga soo daynayo oo aan miilo lahayn oo waa go-een lahayn oo waa dhinmeen lahayn ayay leedahay beertu. Ciiddeeda iyo dhirteeda iyo siday u taallo iyo biyaheeda ayaanu qiimayna. Qiimaha aanu ku qiimaynana waa $63,000.